Dadka xanuunsanaya in qur-aan la saaro ama adkaarta lagu akhriyo waa sugan tahay, waana la isla ogol yahay. Laakiin sida la yaqaanay, ruuxa qur-aanka lagu akhrinayo waa inuu kula joogo, kadibna aad ku tufto, markaad akhridaba aad ku tufto, saasaa la yaqaanaa. Laakiin ma jirto, culimmadii horena kama hadlin, wax la yaqaanayna ma aha. Ruux kaa fog intaad telefoon u dirto ama khadka kala xidhiidhood meeshaa qur-aan ku akhrido inaad halkaa kaga tufto wax la yaqaano maaha, wax horey u jirayna maaha. Wax la yaqaana tufmada rasmiga ee shareecadu taqaano waa ruux kula jooga oo aad ku tufayso, ood akhrinayso, ood ku tufayso, leanna tufmadaasaa yaa waxa weeye ayaa muxuu ahay la socota akhrinta. Ruuxaan kula jooginna tufmadaadu gaadhi mayso, ruuxaan kula joogin tufmadaadu ma gaadhayso. Sidaas daraaddeed masaladaasi mas'alo salle maaha. Hadduu ruuxu marka uusan kula joogin u ducee, ducadaasaa ducadu iyadu male, ama kula joogo ama ha kaa maqnaado. Laakiin tufidda adkaarta iyo qur-aanka laysku tufayo ruux kula jooga ayay ku soo aroortay, asal ahaanna sidaas weeye, wallahu aclam.